Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunideeda caladba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 9-ka bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixinadii u dambeeyey inaga soo gaaraya dhankaas iyo Buqdharkayn. Waa halka ay isku hor fadhiyaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo iyo weliba maamulka nabadiidka Somaliland. Xog muhiima ayaa kasoo kordhasa hadeerto. Maxaa ka socda waqti xaadirkan? Halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal aad iyo aad u naxdin biran, kaas oo weliba ku saabsan taliyihii guutada Birjeex ee maamulka nabadiidka Somaliland, kaas oo weliba si silica u dhintay. Haba u dhintama xumee, maydkiisa ayaa lagu soo bandhigay SSC Khaatumo. Bal muuqaalkana waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu xasaasisan ee weliba ugu muhiimsan. Ugu dambeyn, shirkii la doonayay inuu ka furmo Gaashaamo ayaa gebi ahaanba burburay. Waxaa hadlay guddoomiyaha ama bara saabka gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Xog muhiima iyo muuqaal ayaan idinka wadaa nimankii maamulka nabadiidka Somaliland oo iska xaadiriyey Gaashaamo. Haddaba bal xogtoodana waan idinka dabageyn doonaa. Intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo hayd, waxaa si sharaf iyo xushmad le idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oosan Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa dhammaan intii sadaqada la baxday, intii ka qayb qaadatay barnaamijkeenii Afuri Walaalka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa halkii ay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu Alle subxaana wa tacaala ugu bedelo, cimrigii caafimaadkana Alle u dheereeyo, Rabadaantan rabadaanteedana uu Alle bashbash iyo barwaaqo uu Alle ku gaadhsiiyo. Ogaada, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, sababtoo ah naftaada ayaad ka qaadaysaa waxaan aad bixinaysid, isla naftaada ayaad u qaadasaayo. Waa kayd meel ku yaala miisaanka xasanaadkana lagu saari doono maalinta qiyaame, maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, harka ala mooye aan har kale jirin. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeyo inta aanan warbixinada kale aan idinla wadaagin dhankaas iyo Buqdharkayn. Waa halka ay isku hor fadhiyaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada maamulka nabadiidka Somaliland. Madaafiic ayay soo tuureen isla ciidamada maamulka nabadiidka Somaliland, kuwaas oo aan ka fogeyn furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca SSC Khaatumo, laakiinse isla markiiba waa loogu jawaabay oo ciidamada SSC madaafiicdii ay soo tuureen Somaliland ayay iyaguna ka jawaabeen. Haddii aad aragto madaafiic laysku turturayo ama sahan israsaasaynaya, runtii waa dagaal bilowgii. Marmarka qaarna xabaddu si fudud ayay ku bilaamataa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira labada dhinacba, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkii abid ugu xoog badnaa in uu maanta mar kale uu ka qarxo, marka loo eego dhaqdhaqaaqa xoogan ee ay wadaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kuwaas oo ciidan iyo cudud iyo maleeshiyaadba kusoo daabulaya Balle Cumar ama Balliciye oo ah taliskooda ay ku sugan yihiin. Welibana waa isla halka ay weerarka kasoo qaadaan. Labada ciidan ayaa waxyar isu jira, qoriga aakaha ayaa marmarka qaar isgaadhaya, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay haddii mar si toosa laysu arko ama laba sahan ama si kaleba ay ku bilaamato xabaddu, in sidii maalin ka dhoweeto banadka la isula tegi doono. Laakiinse Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa, waa bil Rabadaan, inuu Alle kala qaboojiyo. Haddaba ma jiro wax dagaala oo toosa oo socda hadeerto. Qofkii yidhaahda dagaal baa socda, been ayuu idin sheegay, ha rumaysanina. Waa tuurtuur yar, wayna soo falaasheen, annaguna si toosa ayaanu u wacnay weeye. Bal wixii haddaba halkaas ka soo kordhana isha ayaynu ku haynanaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudbina haddaba, usoo laabano muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idiin wadaa. Waa taliyihii guutada Birjeex, laguna magacaabo Maxamed Jibriil. Runtii waa sawirka halkan idinka muuqda, si wacan ayaad u garanaysaan. Waa ninkii ay ka harsan waayeen shacabweynaha reer Laascaanood kal hore markii duqeymuhu ay ku socdeen Magaalada Laascaanood, halka dhinaca kalena 24-ka saac oo social mediaha kasoo hanjabi jiray. Maanta muuqaalkiisa ayaan idiin wadaa. Waxa keliya ee loogu yeedhaya maanta ma aha taliyihii guutada Birjeex, mana aha magaciisa rasmiga ah Maxamed Jibriil. Waxaa loogu yeerayaa meydka inaga qaada oo inaga aasa. Bal marka koowaad muuqaalkiisa inala daawada. Qaybo ka mid ah ayaan muuqaalkiisa idinka qarinayaa, waa qaybta dhiigaga iyo waxaale, maadaama bolosiga u yaala social mediaha aysan ogoleen. Runtii waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waa Maxamed Jibriil, waana taliyihii ay ku dhaaran jireen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Maanta wakaas waa marxuum, waa meydkiisii, welibana way ka carareen. Markii ay qaadan kari waayeen ayay ka tageen oo ay ka carareen. Waxaana la ii sheegay inuu weliba si xun oo silica uu taliyahaas Maxamed Jibriil u dhintay. Runtii haddii aad aragto ciidan saraakiil ay ka dhimatay, maxaad u malaynaysaa ciidamadii kale ee sarkaalkaasi uu hogaaminayay? Ciidamada kale ama askarta kale inay dhintaan waa caadi, waana muqadas. Dablayaal hoose iyo saraakiil hoose iyo kuwaas meelaha yaryar inay dhintaan waa muqadas, laakiin sarkaal sare meel uu ku dhintay haddii aad aragto ciidamadii u watay, maxaad u malaynaysaa? Waana sababta keentay in meydka ciidamadoodu uu sii kordho, sababtoo ah sarkaalkoodii iyo saraakiil kale ayaa la cunay, ciidamadiina waxay mareen halka sarkaalkani uu maray. Isku soo wada duuduub, inagu uma aynaan soo qaadan muuqaalkaas inaynu ku diganno, waayo sababtoo ah waa bil Rabadaan, waana qof islaama oo Soomaaliyeed. Laakiinse waxaynu u soo qaadanay qofka dulmiga wada, qofka kibirka miiran, inuu Ilaahay maalinuun uu qaban doono. Waa loo siyaadinayaa qofkaas, waa loo seeta dheereynaya, awood dheeriyaa la siinaya, ciidamo, tikniko, wax walba guul ayaa la siinaya. Waxaa lagu tijaabinayaa bal inuu kasoo noqdo, laakiinse maalinka uu Alla qabto qofkaasi kama baxsanayo. Haddaba intii ku dhimatay oo dhan Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ugu baryaynaa inuu Alle u naxariisto. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay halkee ayuu ku dambeeyey shirkii loo ballansanaa inuu ka dhaco dhankaas iyo Gaashaamo, kaas oo weliba dhex mari lahaa odayaal iyo cuqaal ka tirsan reer Buuhoodle, gobolka Cayn, iyo weliba qaybo kale oo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ugu dambeyn xaqiiqada dhabta ah ayaan idin wadaa. Shirkii wuu burburay, waxaana si toosa oo cad u sheegay barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Cayn magaalada Buuhoodle ayaa si toosa u sheegay inuusan jirin wax shir la aadi doona iyo wax laga qaybgeli doono iyo inaan laba hor fadhiisan doonin odayaal iyo waxgarad ka socda maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano odayaashii 21-ka xubnood ka koobnaa ee welibana ka soo jeeday nabadiidka Somaliland oo iska xaadiriyey Gaashaamo. Bal muuqaalkooda ila daawada. Runtii wafdigan, baabuurtan iyo dadkan idinka muuqda waxay iska xaadiriyeen Gaashaamo, iyagoo doonaya ama sugaya in 21 dhigooda ah ay uga yimaadaan dhankaas iyo Buuhoodle ama gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle oo ah caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Wayba iska sii xaadiriyeenba, Gaashaamo ayay sii tageen, waxayse sugayaan in loo yimaado. Laakiinse xaqiiqada dhabta ah ee jirta, warbixintii u dambeysay ee jirta, oday ka bixi kara Buuhoodle, caaqil ka tegi kara Buuhoodle runtii ma jirto. Waana nasiib darro ifanba ama lacalaba haddii ay dhacdo odayaal ka baxaan Buuhoodle, iyada oo la ogyahay dhiiggii dhalinyaradii ku daatay halkaas, welibana qaybo ka mid ah u shahiideen, inay maanta dhabarjab ay ku sameeyaan. Runtii kuwaasi waxay istaahilaan in tallaabo sharciya iyaga laga qaado. Inagu nabadda ma diidanin, waayo sababtoo ah nabadda inagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Iyadu hadday rabto danba kamale, laakiinse cidda danka kale ee ku nool waa annaga. Nabad ayaa naasla nuga leh, laakiinse waddo iyo dariiq iyo nidaam iyo system loo maro ayaa jira. Nabadda haddii la qabanayo waa inay ka soo go'daa maamulka u sarreeya ee ka jira halkaas, kaasoo ah SSC Khaatumo. Haddaba ku bishaaraysta Odayaal baxaya, cid tegaysa, cid wada fadhiisanaysa runtii ma jirto. Hal su-aal baa taalla meesha: nabadda Buuhoodle loo doonayo aan gobolada kale iyo meelaha kale iyo Sanaag iyo Sool iyo aan lala rabin maxay tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisyo karaamo korkaaga ha ahaato. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.